Darsanaysaa xubin oo 21 ku ah oo ay ku dhex darsanayso taliyaha iyo miiska iyo go'aanka wax lagu goynayo, dariiqa la marayo. Waxaynu nahay ciidankeennii weeye, waynimadeenniyo dhaxanta fadhiya. Maaha Wadani, UCID iyo Kulmiya iyo Somaliland. Haddaba maqlaysaa, innaguna waxaad tihidiin rabitaankii belweynta Garxajiso Fiito Qayaxan baa dhiibteen. Aniguna waxaan ahay G36kii meesha idiin fadhiyey oo ay iga dalbateen inaan arrintaa idiin mobilize gareeyo, organize gareeyo. Waxaydaan iga dalbanin inaan ciidan buurta idiin saaro. Waase u qushuucdeen, waana idiin saaran yihiin. Taa waxaan kala kulmay cay, aflagaado, tuugnimo, fawaaxish ka socota jahooyin fara badan. Haddaba maqlaysaan, ismaanaan wakhtigan islamaanaan soo gaadhnaynina Biixi, laakiin waxaan isla rafanaynaa doqon, hacoo, masayr, hinaase, xisbi, guddiyo iyo niman gawaadhi idinka iibsada oo dal walba sooriyo $100,000 idinka qaata. Raggaan isla baaxadegaynaa waa kuwa. Miyaan ku biiraayo sooriyo intaan dal idinku imaadaydun dal walba $100 iga diyaarinoo cumaamad baan soo qaataa? Miyaan ku biiraayo guddida Wadani baan ku biiraa, mise ta xisbiga Wadani baan ku biiraa, mise kacaanka ka dhisan ee ina Cadda Guday dibadda ka dhisan baan ku biiraa? Ma Xirsi baan hoos fadhiistaayo talada reer Raagaan ka soo qaataa? Ma Faysal Cali Waraabiya insha Allahu tacaala baan Majeerteen la caayaa? Haddaba maqlaysaa, mise way dirsanaysaan oo fara maran baa igu dirsanaysaan oo tala maran baa ku dirsanaysaan? Deetana waxaa u kala talinaya 59-kaa jahaa ciidanka u talinaya. Go'aankaa idinkaa leh, ballantana idinkaa qaaday, maaha miduu Liibaan qaaday. Marnaba ha moodina waxaa socdaa inay tay wax carqalada oo idin moraal jabiya. Waa guul, mid walbana innagaa ka tallaabsanayna. Idinma sheego, laakiin waxaan idiin sheegaa inaad meesha qabataan. Fartaan idiin sheegaya waxay ka mid tahay howlahaa socda daraaddeed. 99%na waynu ka soo tallaabsanay, inta ku xigtana waynu ka soo tallaabsanaynaa. Haddaba maqlaysaa, dadku change kama jecla, isbeddelkama jecla, laakiin isbeddel baa guul keena. Haddaad qaaddo waddadii horeed qaadi jirtay, waxay ku geynaysaa guryihii hore iyo dariiqadii hore iyo meeshay ku geyn jirtay. Waddo cusub haddaad qaatana, waxaad kala kulmaysaa result iyo macluumaad iyo deegaan iyo dad iyo guryo iyo daara cusub ama daaqsin cusub. Waddada aad dalbateen waa waddo cusub. Haddaba maqlaysaa, laakiin waa inaynu u helno gaadhigeedii, saanadeedii, shiidaalkeedii, dadweynaheedii, qalbigeedii iyo quluubteedii. Ha isku mashquulinina ninka tashaday ee ina Biixi la yidhaahdo een habeenna tiisa ka leexan. Haddaba maqlaysaa, habeenna teenna ka leexan mayno haddii aynu go'aankaa wada gaadhno dal iyo dibad. Intay howlahaasi socdaan ee dhaqaalaha waddan walba gacanta ku qabanayo ee hawshaa cusub ee speedka ku socota, wax waliba markay bilow yihiin, qabyada leeyihiin, gilgilladu way iska yimaadaan. Waxaan idin leeyahay ciidamadeenna sabaayadda, bustayaasha, saanadda, gawaadhida ay u baahan yihiin, intaaba waa loo baahan yahay. Haddaba maqlaysaa, haddii gilgilkaa aa qaban weydaan ciddaynu nidhaahna qabta, macnaheedu waxa weye waxaa ka baxdeen heshiiskii idinkiiyo anigu aynu wada gallay. Haddaan u diri weydaan guddida aynu dhaqaalaha u samaynay, waxaa ka baxdeen heshiiska dhankiinnii. Magacayguna wuxuu noqonayaa Liibaan Talwaa, tol dirsadoo beenu sheegay. Haddaba waa maqlaysaa, oo ka hor yimi taladii guddidiisa isagoo ilaalinaya qalbiga dadweynihiisa. Cirre iyo Caddo Gude iyo Faysal Cali Waraabe waa saddex nin. 5 milyan oo beesha ah iyo sumcadda beesha ayaan kala doortay. Haddaba maqlaysaa, labadaasaan kala doortay, in beesha iyadu qowlkii ay tiri sanduuq lama dhigayo, iyo waxaan kala doortay inaan saddex qof raalligeliyo. Mar haddii saddexdii idinku aad doorateen, aa idinku qalbigiinna diideen ereyada iyo waxa weeye go'aanada mar walba la qaadanayo, anigana qalbigaygu wuu diiday. Mar haddii go'aankooda aad diideen, waxaan idin leeyahay inta dibadda ka shaqaynaysana go'aankooda suspended ka dhiga, waayo waa one line. Ma maqlaysaa? Waxaa u diyaargaroobaysaan iska celin ina Biixiya. Intaa weeye waxa socdaa. Maaha khalkhal, maaha dhaqaale, maaha hebel baa tuug lagu sheegay, anigaa tuug laygu sheegay. Ninkii caytamaya caytanoo cayda soo badi. Laba beelood oo waaweyn oo baha ii dooro jeegaana ayaanu 6 sano isla soo baaxadegaynay. Garxajis waa keligii hadduu iswada raaco. Ninkii tuug igu sheegayo waa halo adiga kuu taallaa. Ninkii isla waad legdi kartaaye dhinac u ridnaa. Muuse Biixi dowlad buu haystaa, toddoba baha ii doorana laynka safkay ugu jiraan, beela Ciise iyo Gadabuursiyana uu soo kaxaystay, bajadna uu haystaa. Waa daalanaya xataa al'aan inaan miiska wadahadalka soo fadhiisto. Shaksi baata aniga qadiyadaydu taa weeye. Nin daala maihi, nin isdhiiba maihi.
Cid kasta way igaga tagtaa, ciidamadiinaa tegi karaa, kuwii caaraa tegi karaa, laakiin aniga iyo ina Biixi go'aan baa meel noo yaalla inaanu kala adkaanno. Haddaba maqlaysaa, taasi waa laba shakhsiyana oo labada iyada noo dhaxaysa. Haddaanu kala adkaan weynana inaanu kala tagno oo midba deegaankiisii uu qaato. Go'aanka aniga iskale, anigaa wata talkeeda. Haddaanu helo ahla wasahlan, haddaan loo helinna waa ahla wasahlan. Qadiyadda belweynta Garxajisna meel bay naga wada taagantay oo dhammaanteen ay meel naga wada taagantay. Nabadii waxay timaadaa marka la isquwad leegyahay. Tanaasul wuxuu yimaadaa marka la is awood leegiyey. Nabadgelya waxay timaadaa markay dadku ay isquwad leegyihiin. Quwadda waa tala diidaya inaynu dhisno, waa ta laga soo horjeedo ciidamadaas inaynu dhisno. Karaamaynu u haynaa oo sharaf baynu u haynaa odayaasheenna iyo madax dhaqameedkeenna, laakiin sumcaddeenna sacrifice gelin mayno. Odhan mayno dad baa tuugay, lacag ha laga ilaaliyo, laakiin waxaanu leenahay qadiyadda iyo taladayada idinkaa yidhi, annana waanu leenahay, waanu cod dheer baanu idinku leenahay. Waa laydinka ilaaliye, waa laydinka ilaaliyey. Kacaanka dhinac ka raac, kacdoonka dhinac ka raac, waad ka raaci weyday cirka guji. $1 qof kugu shubi maayo, iyagaa yidhi, anigu maan odhan. Waa fariin cad. Haddaba maqlaysaa, waxay shacbigani inqilaabeen taladii guddoomiyahooda labada xisbi iyo taladii guddoomiyahooda Cadda Gude. Maadaama oo ay inqilaab ku socdaan, waa kacaan, waxba layska weydiin maayo. Oday dabadda jooga wax laga weydiin maayo, caaqil meelaha ka caytama daaha dabadiisa oo aanu ka xishoonayno waxba weydiin mayno. Munaafaq laba wajiilaah oo xaggan iyo xaggaa ka hadlaya waxba weydiin mayno. Haddaa maqlaysaan, dadweynaanu wax weydiinoon maxaa rabtaan, rabitaankoodii baa lagu shaqaynaya. Iyagaana askar iyo booliiska arrintan iyagaa ku fasaxan. Haddaa maqlaysaan, dhaqaalaha Ingiriiska waxay uga daba fadhiisanaysaan Qalax Faahiye, Shootali, Mawliid Weyrax, kooxdaasi waa dhaqaalaha Ingiriiska. Inaad aniga telefoon bay soo dirtaan maaha. Haddaba maqlaysaa, kii milyan hayow iyaga u dhiib, iyaguna waxay kala hagayaan oo tusaalaynayaan oo baahida la weydiinaya. Reer Maraykanna waa idin idiin soo sheegi doontaano, guddi baa ka dhisan. Maraykanna waa dadkii ugu karaamada badnaayee yidhi: "Liibaanow, waxaan adaa soo bilaabay qorshaha iyo nidaamka, waxaadna weydiisana waanu diraynaa, wixii kalena waanu habaynaynaa." Reer Maraykanna waanu hambalyaynayaa, waayo innaga oo Muuse iska celinayna inaynu murannaa ceeb weeye. Waddanka muxuu ahaaye Beljamkana waanu hambalyaynaya, waddanka Australia iyo Ismaaciil Cawkiyo kooxdiisana waanu hambalyaynaya. Waddamada kale waxaan idin leeyahay guusha soo raaca. Haddii inta hor fadhidaa ay guusha soo raaci weydo, guddi cusub baynu ka samaynaynaa. Haddaba maqlaysaa, macnaheedu waxa weeye qadiyad cad baynu wada rabnaa oo aynu dibadda iyo dalkaba si toosa ugu wada shaqayno. Transparent baynu rabnaa. Dalkii wax dira ee ciidan u diraa in ciidanku og yahay, idinku aa ogtihiin, ciddii soo ururisay la og yahay, halkay ku baxdayna la og yahay, dalalkoo dhanna iska wada warhayo. Ciidamadeenna inaynaan isku dirino, inaan fasahaadin oo laba qofiba intay qol yar samaystaan $1000 iyo 500 iyo qadiyad baynu u baxnay. Ninka lacag iga weydiinaya, lacag doonayo, waxaan ku leeyahay lacag dullinimaa lagu qaataa, laakiin waxaynu ilaalinaynaa waa karaamadeedii. Aniga mushahari siiya ka lacag weydiinaya, adaan lacag ku weydiinaya. Doo maqlaysaa, ka lacag ku dudayowna adaan lacag kugu dudaya. Halkay taallaa taan kugu anigu keenayaan, anigu haya ee la bixbixinaya taallaa? Halkay taallaa? War halkay taallaa? Halkay taallaa? Haddaba maqlaysaa, waxaynu u baahannahay saanad, waxaynu u baahannahay bugaag iyo qalimaan, waxaynu u baahannahay cuntadii askarteenna, waxaynu u baahannahay kabihii namadeenna, waxaynu u baahannahay guutooyinka, guutada Maxamed Cali iyo guutada waxa weeye Hagarwaafi iyo guutada waxa weeye Cali Sanyare iyo guutada Koodbuur iyo guutada Lixle. Guutooyinkaasaa u baahan dhallinyaraana hagaysa, guddoomiyaha, afhayeenka iyo taliyuhuna halkaasay kala dambaynayaan. Nidaamkeenna iyo qorshaheennuna waa transparent. Ninkii taa diidow, haddii aad adigu guulaysato guulayso, meheradaan leeyahay maaha. Hadduu shacbigu kugu raacana raac, laakiin laynkaasaynu wada raacaynaa. Talada iyo tusaalahana, go'aankuna waa kii dadweynuhu dhiibay dal iyo dibad. Dhammaantiina waan idin wada salaamayaa. Intaa ma isku waafaqnay? Waxaa arkaysaanna cidnaba waxa uga dhegaysanina. Wax kastoo bilow leh sanqadheed iyo gilgilkeed iyo reshuffle-keed ay leedahay. Haddaa maqlaysaan, dowladaha cusubi markay yimaadaan reshuffle iyo gariir bay leedahay. Salbabakhiyo intii horoo fadhiday oo waalatay leedahay. We will shake it up, laakiin fulahaa shakiya, doqonkaa leexda. Haddaba maqlaysaa, ninka la jabsan karaa la jabsadaa. Liibaan nin dowladi jabsan karo maaha. Dareenka dadweynahana waxaan ku ilaalinayaa absolutely dictatoriyad.
Yaa booliiska ah oo diktaatoriyadda riixaya? Waa shacabka, waa kuwii idirsaday ee xiijiyey, waa kuwan 6da sano u fadhiyey, waa kuwan ciidanka u sameeyey, waa kuwan saakana sumcaddooda fiitoo qayaxan aan ku soo jawaabay. Kuwaasaa ilaashanaya. Hadday ilaashan waayaanna ceebi kuma jirto. Guddi, xisbiyo iyo reer waxaynu isku waafaqnay wixii ay guddideennu ku talisay iyo xisbiyadeennu, taasaa la qaadanaya. Labadaa wax u dhexeeyaa ma jirto. Haddaa maqlaysaa talada dadkee loo cumaamaday in lagu celiyo, inaynu kala soo baxsanno, inuu Muuse iska celinno, labadaa qaaba qawsayn wax u dhexaynayaa ma jirto. Waa tafaraaruq, waa ceeb, waa fawaaxish. Haddaa maqlaysaa talada dadkii hore ama haydin qanciso ama haydin dawaqiso, in lagu celiyo iyo inaad tidhaa wixii aad dalbateen laga rumeeyo, labadaa wax u dhexeeyaa ma jirto. Halgan fashila kama qayb qaato. Transparency-ga, tooska, nidaamka iyo brotokoolka waxa ku shaqeeyaan jecelahay inaan ka qayb qaato. Isbarbaryaaca, fawaaxishka, qaylada, fasahaadka keenaya guuldarrada qayb kama yihi. Habeenkan u taag waayana halkanaan idinkala hadlaya. Qayb kama yihi guuldarro, qayb kama yihi wax fashilmaya inaan dhex fadhiyo oon arkayo inay fashilmayaan. Qayb ka noqon maayo guuldarro. Maantana sababta halkaan u fadhiyaa taa weeya. Ma maqlaysaa? Kii qalad ii arkow maalin baad i ammaani doontaa, kii soo cayayowna maalin baad i raalli gelin doontaa. Waa lay caayay idaacadda markaan bilaabay, idinkay ahayn ku icaay. Ma cabanno, laandheeraanu nay, ma sheegno, Habaryoonis baanu nay, Cidagalaanu nay, hana ceebaynin, Sheekh Saxaaqa kala saarin Somaliland. Wax waliba maalinteeday leeyihiin. Guushaa la wada leeyey, guuldarrada lama wada lahaa. Waxaynu maanta ka tallaabsanaynaa waa guuldarro, waxaynu u soconnaana waa guul. Dulqaadkeedaan leeyay, samirkeedaan leeyay, dhabarkeedaan leeyay. Digtaatoriyadda aan sheegayaana waa dareenka dadweynaha in la ilaaliyo. Waxaan digtaatoor ka ahay sumcadda beesha Garxajis. Waxaan u dabacsanahay beeshayda, waxaan u dabacsanahay waxay doonayaan, waxaan u dabacsanahay oon u dagaalamayaa wixii ay rabaan, sumcaddooda iyo karaamadooda. Ta milixlaydaan la shaqeeyaa, muqumadlaydaan la shaqeeyaa, ka dhakhtarka u baahanee masiibadu haysataan la shaqeeyaa, ka duufaanku ku dhuftaan la shaqeeyaa, ka gerigo'aankaee dhulka laga qaadayo biyaha u baahan baan la shaqeeyaa, ka siyaasadda kala daadsan baan jecelahay inaan uruuriyo. Waxaan inta ahayn kama shaqeeyo. Hadday cay aan ku mutay, waxaan leeyahay soo caytama, dadweynuhu ha arkaane. Haddaan aflagaado ku mutayna, waxaan leeyahay soo badiya, dadweynuhu markhaati ha ka noqdaane. Haddaan tuugnimo ku mutayna, waxaan leeyahay sare u dhaha oo soo baxa, dadweynaha dumarka iyo carruurtu maati ha ka noqdaane oo igu markhaati fura. Haddaba maqlaysaa, waxaan leeyahay soo miisa, soo qayliya, soo cabaada. Taasaa shaqaynaysa. Waa go'aan go'an. Ninkii ka hor imaadana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadweynaha ka hor imanaya. Hadday ka hor iman waayaanna, dadweynaha, annaga iyo idinku waxaa ku wada qasbantiin taladaa la gooyey iyo go'aankaa. Taasna waa ta waxa weeye Muuseha loo tanaasulo. Haddaa Muuse u tanaasulaysaanna, horaanu sheego, beenaale maihi, imana dhaliilaysaan. Intaan garnaqsado ayaa ka u tanaasusheen la fadhiisanaya, ama keligay baan godob qaadanaya. Igamanu adkaano, horaan idinku celiyey. Haddaa maqlaysaan, waxaan leeyahay reerka iyagii baa naga soo adkaaday, halkaasaan maraya. Haddaa maqlaysaan, candhuuftaada dibu liq. Ninka aaminsan diibaan baa waabanaya, liq. Aad iyo aad baan idiin wada salaamaya dhammaantiin. Markaa waxaa jira waa intaa, wax kalena ma jiraan. Waxaas oo dhan anaa baylka iyo baabacada iyo jaxiimo soo mara keligay, cidna uga sheekayn maayo. Laakiin marka ay rishafalka iyo jaxiimadu dabadda usoo yaro baxdo ee daruuri ay tahay in la qabto meelaha qaarkood, ila qabta. Hana u arkina nin isku dhex daatay, weliga iskuma dhex daatan. Habeen xaal kama bixin. 6 sanaan idaacad fadhiyahay, kelmadaan idhi habeenna qalad idinkama gelinoo ma odhan Garxajisa iga raalli ahaada. 6 sanaan fadhiyaa idaacadda, habeenna maan odhanin reer hebel baa saxan idinka mooyaane, oo taa dee layguba dhaliilaya laleeyahay habeenna kama hor iman. Taa maqlaysaa, habeenna qadiyadaydu ismay bedelin. Jabhadda malaayiin ku shubteen baa isxasxaraysa, xisbiyada malaayiin ku shubteen baa idin qalbi jabiya. Habeenna qalbi jab lagamaydaan kulmin. Laakiin waxaan leeyahay, haddii anigana ay qalbi jabisaan, aniguna diyaar waxaanu ahay inaan idin qalbi jabiyo, oo kuwad idin qalbi jabiya ay ii dhegaysataan idinkoo le taasaanu rabnaa, oo ay been idinka noqoto. Aniguna diyaar waxaanu ahay dadkan quluubtooda ilaalinaya inaan jabiyo. Ballan may noo tahay, xeer may noo tahay. Almuslimuuna calaa shuruudihim. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleed, ninkii ka baxa waa almiidaanu waasac. Warqadaay hortaallay ku saxeexanta geeri iyo nolol, gobonnimo iyo waxa weeye arrinta taallaa. Ma maqlaysaa? Intaa weeye.
Dhammaantiin aad iyo aad baan idin wada salaamaya, dal iyo dibad, ahlan wasahlan. Waxaanaan idin leeyahay guushii waynu haysanaa. Xayraan idinka sheekaynayaana waa local. Localkaana intay dhammaanayso waa qabanaysaan, dal walbana waa la nadiifinaya. Waxaa laga nadiifinayaa in caruurta xiniyaha la hayo, in ninka xiniyaha la hayo, in shacbiga xiniyaha la hayo, in laga oohiyo, in subax walba lagu wiirsadaa ayaa laga shafa laga xoraynaya. Xornimo, xorriyad buuxda ayaa laga qaadanayaa guddiyada dibadda ah ee u haya dad aan itaal lahayn, xiniyaha u haya carruurtayada iyo dareenkooda iyo damacooda, inagoo eryanayna kursigii jinka. Soo waadix maaha? Isaguna weligiiba dee tallaabadiisa kama leexan. Maxaa tallaabooyinkiisa idin daba dhigay? Maantana tanuu yidhi. Ma idaacadaha ka sheekeeyaynu nay wuxuu Muuse walaaqanayo? Ma idaacadaha falanqeeyayno wuxuu Muuse walaaqanayo? Qofowna ha ka sheekayn wuxuu Muuse walaaqanayo. War waxa innaga aynu doonayno waa inaynu wadanaynu ka sheekaynaynu qayb ka wadannahay. Soo warkaasi ma caddaa? Waxa innagu aynu doonayno ayaynu wada wadanaynaa oo aynu qayb ka nahay. Reer Ingiriis waxaan leeyahay raalli ahaada walaalayaal, guddidii hore intaa haysaan waxaa ku wareejinaysaan Mawliid Weyrax oo dhaqaalaha isagaa lagu ogaanaya iyo guddidaa cusub. Waa dadaasheen, waa shaqayseen, waana mahadsantihiin. Mawliid Weyrax baana ku wareejinaysaan dhaqaalaha cusub. Haddii Mawliid Weyrax lagu wareejin waayo, qof walowba dhaqaalahaagii ka soo qaado guddidii Ingiriiska. Waddan walbana sidaasaynu odhanaynaa. Haddaa ka soo qaadan weydaan, inta dambena guddida cusub u dhiibi weydaan, waxa weeye guddiyadii horea raalli ka tihiin. Go'aankay soo saaraan guddiyadaasina waa inaad raalli ka noqotaan. Warwarku macadiye waa idiin furaya qadka telefoonka qurba joogtow dhammaantiin aad iyo aad baanaan idiin wada salaamaya. Line kale way soo qaraaci kartaan idaacadda Radio Alcadaala waa idiin furayay. Qolada qurba joogta weliba line kuu furayay online, ahlan wasahlan. Arrintaa iyo ma ka wada shaqaynayna markaa qadiyadeenna iyo sumcaddeenna inay naga warcadday adduunka miyuu jiraan? Sababtan u warcadday waxa weeye meheradaan leeyahay maaha, waxaan anigu leeyahna maaha, waa qadiyad guud.
4, 4, 7.
Sacaadi ma maqlaysaan? Alo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma. Liibaano, aad baan ku salaamaya inaad adiga.
Aad baan kaaga qaaday.
Aad baan idin wada salaamaya.
Aad.